Xanaaqa ama cadhada qoyska dad badan oo innaga Soomaali ahaan inaga mid ah ayay saameyn ku yeelataa in qoyskoodu uu si fudud ugu burburo, taasoo ku timaada cadho yar oo xal aan loo helin, isla markaana loo heli karayay in la xaliyo, laakiin caqli aynaan kaga shaqaysiin. Mar hadda qisada tan ayaan idinla wadaagi doonaa aadka u yar. Ilaahay ha karaameeye Imaam Axmed Xambal ayaa si aada u ooyey maalintii ay geeriyootay xaaskiisii. Wuu ooyey, wuu ooyey oo wuu ooyey. Markaas ayaa la weydiiyey waxa uu la ooyayo intaasoo dhan. Waxa uu markaasi ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, 40 sanno ayaannu isqabnay xaaskayga, ilaa iyo intii ay iga dhimatay hal maalin ma aanaan murmin. Aad ayaa loola yaabay, waxaana la yidhi, sidee ayay ku dhici kartaa arrintaasi? Iimaanku waxa uu ugu jawaabay, mar kasta oo ay cadhooto oo ay damacdo inay igu qayliso, waan aamusaa si ay u degto. Mar kasta oo aniga aan xanaaqo oo damco inaan murmo, way aamustaa si aan u dego anigu. Markaas ayaan degaa oo cadhadu ay iga baaba'daa. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay intii aanu markaasi isqabnay ee aysan dhiman ilmihii oo iyaguna bartay cadhada iyo weliba dabeecadihii, iyaga oo si weyn ula qabsaday qaabka aanu u dhaqmayno. Ilmaha aad waxay u bartaan isla markaana adiga koobi ahaan ku siiyaan ama dabeecadahaaga bartaan hadba sida aad u dhaqanto. Haddii aad qayliso way qayliyaan, haddii ay xanaaqdid way xanaaqayaan. Ilmaha hortooda cadho iyo muran lagu sameeyo xitaa maskaxiyan ayay ka dhimataa oo ay ka dishaa ilmaha, sida ay sheegeen dadka ku takhasusay arrimaha caafimaadka ilmaha. Waana muhiim in deganaanshiyo ay ka helaan guriga ilmuhu. Waa inaad dulqaad badan muujisaa marka xaaladda cadhadu ay timaaddo. Aabbo iyo hooyo, haddaad arrintan kugu timaaddo, ha ku degdegin oo mar kasta deganaanshiyo ku beddel, xitaa hawo soo qaado ama xoogaa yaro seexo cadhada si ay cadhadu kaaga baxdo. Waayo waxaa ugu daran go'aanka aad qaadatid marka aad cadhaysan tahay, waxa uu dhib kuu keenaa naftaada iyo mustaqbalkaaga, waayo waa go'aan adoo cadhaysan aad qaadatay. Marnaba ha ku degdegin markaaad cadhaysan tahay inaad go'aan qaadato. Macnuhu waxa uu yahay muranka iyo qaylada timaada xilliga lamaanuhu ay xanaaqaan waxay soo kordhiyaan in xaaladdu ay sii xumaato. Waa dab qaxmaya oo xaabo loo sii qaatay. Mar kasta aynu isdejinno, gaar ahaan qoysasku waxay ku burburi karaan xanaaq yar oo aan la isugu samrin, ama xanaaq kale oo layska hor keeno, oo qofkii oo xanaaqay qof kale uu isna ka hor keeno xanaaq, laakiin aan la isku qiimayn xanaaqa. Mahadsanidin.